Tegey Arab waxba ma weydiisan, laakiin wuxuu yidhi Arabow Kulmiyo u codeeya. Annaga farteennan aynu isbedelka ugu codeynayno nin horseedato Arab ah sidaan filayo waxaa tahay nin Araba oo kasoo oo xisbiga ururka u ololeeya ka ah, aniguna nin wadani aan ahay, labadeennuba isbedel doon baynu nahay. Farteenna madaxweynenimada aynu ku ridayno ee isbedel doonka aynu ku nahay, aynu ku shiraakownay labadeennuba ee isbedel doonka ah. Cabdilaahi Xuseen ma Iimaan ma intuu haw tago ayuu annaga fartayda odhanayaa Arabo Kulmiye ugu rida, mise fartayda isagaa xukuma? Xasanu, ka jawaab kana hadal.
Okay, horta marka kaaga jawaabo, dadka meesha joogana waa u shidi doonaa. Anuu codkiisii oo dhan baan ku hayaa. Cabdilaahi Xuseen Iimaan horta inuu yidhi Kulmiye wax laga sugayey may ahayn, mid looga fadhiyeyna may ahayn.
Laakiin Xasano, ma idiin sii sheegay maalintuu Balligubadla tago?
Waad noo sii Sheegtay.
Beeshkayga macluumaadka kelibka taala waxaan idhi maalintuu Balligubadla tago wuxuu odhan doonaa Arabo Kulmiye oo codeeya.
Dee waabay Tahay dee.
Maxaan sheegay? Tolkay waxba igama qoraane.
Laakiin ciddu codka Kulmiye ku wareejinayuu siinayuu leeyahay. Anigu de ilaa urur uu leeyahay ma arkee, 150,000 ee dollar ee xalay tole la qaatay unbaa meesha maraya. Hormuud anu hadeer hormuudkanoo hadeer baan u sheegayey. War waxaan ku yidhi ninkaasi cod uu weydiistay iska daayo, 47-kaa imika daawanayaba waan u shidaya, naaw baan u shidaya codkiisi.
Hay.
Haddaaban idiin shidayaaba de maxaaba.
Maya, u shidba, yar shid, yar shid, yar shidba, maqashi Arab in Cabdilaahi Dalal guddoomiyaha kaambeynka Kulmiye yahay.
Xisbiga Kulmiyeynu ayaynu isu dhownay oo aynu isku siyaasad marka.
Reer Balligubadle sidii u taagan, idinkoo taagnaa, kuwii gumburahoo sidaa u taagan, raalli baa naga ahaanaysaa, laakiin waxaan idinku ballan qaadayaa inaynu kala bogono, aanu idiin imaado. Isku soo dhawo, guddoon.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guushayna siiyo. Waxaan idiin sheegayaa reer Gumareed, reer Gumareedana waxa weydiisan waa ka tirsanay, waxba weydiisan maayo, waa ka tirsanay, waaba ka mid ahayba. Maxaan weydiisan? Waaba ka mid ahayba, waxaan helo way helayaa. Waa magaaladaydii, beertaydii waa tan, hooyaday halkanay ku aasantay, mana meel kalaba garanaya. Hargeysa marka ka soo baxo halkan unbaa magaaladayda. Waxaan idiin sheegayaa dad badan baa idiin yimi oo intay iyagu waxba furan kari waayeen, ay tabar waayeen, xaasidnimo uun horseed ma jira iyo urur ma lihidin idinla yimi way jirtaa, way buuxaan. Waa niman aan siyaasiyiin ahayn weeye. Siyaasaddu waa inaad meeshaad ku socoto iyo meesha tegayso waxaad ka faa'iidaysa aad garato. Waa nimankaa 10-ka meelood maalin walba nin aanay garanayn bay daba yaacayaanoo berrintii haddana ka soo boodayaanoo intay aad u ammaanaan haddana berrinta ka soo boodayaano caaya. Waa ayaan daro. Anigu waxaan doonayaa in ururkaasi uu noqdo xisbi oo xisbi dalkan waxtara iyo deegaanka iyo cid walba uu noqdo. Ta anigu markii hore de waxaaba doonayayba inanta madaxweynaha sharxo, waa tii sharcigaba la baabi'iyey, rag gaar loogu xidhay wax gaara. Waa ogeydeen, waa la socoteen, marar badan baa diidayo, waa ogeydeen. Waxaan qaadan waayay ninkii 2 sano ila shaqaynaye aanu hawsha soo wada gashanay oo nin suuqa joogaa intuu hadal soo jeediyo yidhi saddexdanaa waxaa intiina kalena waxama tiidin. Hadda 2 sanaan wada shaqaynaynin nimanka oo sharciyadda dalka aanu ku shaqaynayn mar keliya taasaan qaadan waayey. Waxa kaloo qaadan waayey waa wax badan baa jiray. Adigu ma wada sheeg sheegaya markeedaa sheegi, laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta inaynu diyaarinayo ururkeena la soo baxno oo xisbi ka dhigno. Waxaynu isku ognay inaynu xisbi ahaan u codayno xisbiga oynu urur la soo baxno. Ma waayeyno qaar badan oo inaga leexday, ma waayeyno. Xisbiyadan madaxweyneyaasha u tartamaya waa lagu kala qaybsamaya, waan ognahay, laakiin inagu xisbiga Kulmiyeynu ayaynu isu dhownay oo aynu
Waay, waa Xasan iida halkaa iida halkuu ka hadlay waa magaalada Gumareed. Magaalada Gumareed waa magaaladii awogey asaasay. Awogey haadhtulihii ugu horreeyey Arabu ka soo noqday, aabbahayna wuu ka soo noqday. Iminkana walaalkay baa haysta Gumar, anaa kaga dambayn doona.
Awoogay baa ku aasan, aabbahay baa ku aasan, ehel ehel. Aniga iida Gumar, aniga iida adeer, Gumar waa magaaladaydii. Cidi ku qof Arabi kama daba hadlaya haddaan Gumar ka hadlo. Aniga iida Gumar Cabdilaahi hadda waa haddaan nool ahay. Golaha Gumareedna, gruubka Gumareedna anaa xukuma, gruubkooda ii kaadi. Aniga taa ii daaya, ka bax. Intaad Gumar tagtay baa tidhi u codeeya. Adeer, Gumar waanu kuu sheegaynaa haddaba. Gacma adag haddii lagu daro, Gumar waa Saleebaan. Ninka Xuseen Haashin haddii lagu daro, Gumari waa Saleebaan. Waa halkii barkadii horreeyena, barkadii ugu horreysay ee Arab oo dhan la qodo. Waa halkaanu ka dhisnay, gaxnu guri ka dhisay, eenu ku dhaarnay barkadu naga dilaacdaa, baamba noo jibaada. Halkan annagaa iska leh hal codka yaga, fartayadana, madaxweynenimadana. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan kugu dhaartay, Cabdilaahi Xuseenow, inaad 150,000 nagu soo qaadeen cod kala siinahayn. Run baan kuu sheegaya. Ninkii aynu u han weynayn aynu islaan ummadda waxa weydiisto waa Gabiley iyo Bilgooda unbuu tegey. Wuxuu yidhi Gabiileyuna Kulmiyo codka siiya oo iska ilaaliya Wadani. Hadda waa ninka Gabiley tegey. Kilibkii Gabiileyna aragteen mooye. Gabiile muxuu yidhi? Cod buu weydiisan, Kulmiyuu codka weydiiye. Wuxuu yidhi Wadanigan aa u ololeynaysaa iska ilaaliya. Markaa dad badan oo Araba, ciyaalka TikToka iminka 11-ka habeenimo soo toosa, ilaa aniga laftigayga caawa soo baraarugay be, xilligoodii soo toosee, wallahi bilow soo baraarugay, hurtaan ka soo kacee. Ciyaalkaasi way jibaysayin sidaan bayna adeer. Haddaba Horseed ma nihin. Maxaanu idiin sheegaynay? Imise jeer baan bejay ka hadlay. Waxaan maalintuu Horseed, reer Horseed tagaan gobolka Hawd, Kulmiya ololayn doonaan. Laakiin fartaydan aabbaheed wastayaa ila leh bahash wanaagsan ah waan ku cilbaxaya. Cabdilaahi Xuseen Iimaanow, waa fariin abti, fartayda lama lihid, anaa kuu sheegaya. Muuse Bixina waxaan sheegayaa, fartaydaa Arab lama lihid. Ku bushaarcab haddii Araboo Horseed wadateen, Horseed urur ma doonayo. Ummadda wax la qaybsada, kaah u ololeeya. Horta magaalada Gumaru ka hadlay waaba kaah, iyadu Gumari waa kaah. Fartiina ku cilbaxa, nacalaa shaydaan ku yaale. Reer Gumareed waa ogtihiin, dhakhtar baanu ka dhisnay, waa 12 qol. Anigii Maxamed Mite ayuu ka wada joogna baa dhakhtar ka dhisay. Arab baanu lacagta ka qaadnay, xukuumaddaanu ka weyna afar shaqaalaha keena dhakhtarka, macaldawadoodii iyo qalabkoodii intaanu keennay. Inuu maanta Cabdilaahi intuu soo cararo yidhaahdo u codeeya Cabdilaahi, hadduu reer Gumaradii dhakhtarka Gumarad lacag ma ku daray? Wallaahi inaanu $100 ku darin. Dhakhtarka aanu 14-ka qola eenu ku dhisnay xoogga shacabka inaanu $1 nagu darsan. Maantana wuxuu leeyahay reer Gumareed baan ahay. Aad bay xun tahay. 15 sano Cabdilaahi Darawal wasiirha, Gumar hal wax ma ka qabtay? Waa maya. Cabdi Haybe oo wasiir noqday hal sano ayaa labada MCH ba dhisay. Ma istakfurlah, MCH na waxaa dhisay Saleemaan Cabdi Guuleedoo hal sano wasiirhaa. Cabdi Haybe oo 2 sano wasiirhaana MCH ka labaad buu dhisay. Cabdilaahi Xuseen 15 sano wasiirhaayo, Gumar hal shay kamuu dhisin, hal shay. Xasanow wuxuu ku mashquulsanaa maruu Suldaan Barre weeraro, Arab maruu kala qaybiyo. Anu Cabdilaahi waanu sognay, waanu soo wada jabnay. Maanta inuu soo tooso mabay ahayn. 15 sano isagoo Arab soo kala qaybinayay oo muud galay, inuu maanta soo tooso yidhaa Arabo waxa siiya, afkiisiiba may hayn. Aad baan idiin salaamay.
Ah, Hormuudka soo dhowow dee. Aan dheer soo dhow. Hormuudka.
Aa, waan dhawey, dee inoo wadha mujaahidka waa dhegeysanana.
Ku soco, iga yarna sida adeer, iga yarna nacalaa shaytaan ku yaal.
Saan ku weydiiyo ninkii aad lahayd xalay oo dhan lagu karbaashaysay.
Waxaa naga dhacay.
Lagu karbaashaysay. Yaa ka waran xaaladda?
Moobilka waxaa ka dhacay moobilkee.
Waar dee war kalena waan ku hayaa ee ninkii ii jiciir oo iska hadlay isaguna yidhi isweeriyadaynu taageeraynaa, gabaygii Faarax Nuur baa halkaa jira oo wakaasoo ma maqashay?
Waan yaabayba nimankii reer Kulmiye Wadani maanta yaacaan bay yidhahdeen Arab baanu Faarax Nuur baa wuxuu nagula dardaarmay weligii inaanu Garxas socon lahay oo kaalay war Garxas mayna cod ka rabin baan waan yaabay, Ilaahay baa yaabay keenay.
Oo maynaa isku deegaan ahayn.
War kaalay, Arab iyo Afyare iyo Muuse Abukor iyo Haashimba maana ilaa Alabla deganayn, maynaan degaan wadaagin. War Hormuudow kaalay, war yaa Hormuud.
Sii daa adeer, sii daa.
Adeerow, miyaane reerkan idhaahdo Muuse Abukoro iyo nimankan Haashimba ilaa Alable iyo ilaa reer Khaatumo miyaana degin ilaa Maholin?
Xaggaanay ka degin, waynu wada degnaa.
Weligeen may aragteen qoodhiyo xaraara idinku dhaariye tuulo Sacad Muuse dego qof Araboo degan may aragteen?
Anigu weli macal sheekaanan ku maqal xataa sheeko.
Iminka waxaan kuu sheegayaa, marka iminka Hargeysa saa laga baxo, waxaan degmada ugu horreysa ayaa tagnaa waa Cadaadley. Cadaadley guddoomiyahana waa Habarhoos, guddoomiye ku-xigeenkana waa Arab. Waa laga sii dhaafay, waxaa la tegayaa Harasheekh. Harasheekh guddoomiyuhuna waa Habarhoos, guddoomiye ku-xigeenkana waa Arab. Waa degmooyinka Dabagoroyaale, degmada Dabagoroyaale guddoomiyuhuna waa Habarhoos, guddoomiye ku-xigeenkana waa Arab. Hadda wallahi waad sii soconaysaa. Ma kama hadlayo Gocandhaale, kama hadlayo, waa tuulooyin. Gocandhaale Arabaa heer tuulo ka ah. Kaama Holin oo laan mulaxaa ka maxaan ku dhahdaa, maxaa noo sheeg, maxaa la odhan jiray Xasano? Belli Kooshin, Belli Kooshin, Belli Kooshin, ha, oo laan mulaxa la yidhaahdo, iyagana Arabaa ka ah heer tuule. Reedab Khaatumo waa heer tuule ku-xigeen. Tuulooyinka markaa kama hadlayo. Saddexdaa degmo ee midna Hargeysa xukunto, labana Oodweyne xukunto, saddexdaba waxaynu ka haynay guddoomiye ku-xigeen. Duruqsi isna Raacali baa ka ah gudoomiye xoghayaha. Hadeeg waxaad tagtaa Beli Siciid, waxaad tagtaa Maholin, waxaad tagtaa Alabla, wax meel kasta tag.
Soo dhaleeye ma nihin, soo dhaleeye ma nihin.
Tuulo kasta beri baa waxaanu israacnay. Waxaan kuu sheegayaa Hormuudow, 2005-tii anoo gaadhiga Cabdiraxmaan Cisho wada ayaa Faysal baan wada soconay. Tuulooyin badan Arab baan soo marnay. Oodweynaan kosbrewn ilaa Xaaji Saalax ilaa Duruqsi. Dabeedna tuulahan marnaba markaa dhaha yaa dega, ayun bay dhahdaan waa Habar Yoonis iyo Arab. Ma dabeedna Faysal Cali Waraabaa Cisho la yar eegtay oo wuxuu ku yidhi, "Warya Cabdiraxmaan, shoo marka Arabka laydinku dara ka badantihiin Cidagale." Weliba kelmaddii waan sii xusuustaa, waa 2005-tii. Ololihii waxaan ku jirnaa markaa baarlamaankaba, xilligaa gaadhiga Cabdiraxmaan Cishaan waday. Wuxuu ku yidhi Faysal, tuulahaan tagna markay dhahdaan waa Arab iyo Habar Yoonis, ayuu ku yidhi, shoo marka Arabka laydinku dara Habar Yoonis ka badantihiin Cidagale. Marka inaad waxa weeye weligay iyo Allahay ninkaygaa weyne maan arag noloshayda tuulo Arab degan yahay ama Habar Sacad Muse degan yahay oonu ku shuraakannahay, walla iyo bile iyo tollee bay ka tahay. Laakiin Garxajis boqolaal tuulo haddaan iminka bariga weliba Garxajis kale maaha, waa Habar Yoonis, tuulo ay leedahay oo intaan ku dhaxo aan qof Araba gurigiisa aanan degahayn, wallaahi bilaahi tallaahi ma jiro. Tuulo Habar Yoonis degto oo nin Habar Yoonisa martayaa ma jiro. Tuulo kasta oon dego Habar Yoonis degto waxaan martayaa nin Araba. Haddana afar inanoo galbeedka iska joogaa waxay igu odhanayaan, de anigu horta Saleebaan baan ho, galbeedka fog baan ahay oo anaaba ugu galbeedeeyo gubar. Dee anigii ninka Afyaro iyo reer Gubareed baan wada nahay, galbeedkaan ahay. Laakiin Afyaro way dee iyagu xaggana way degan yihin, xagga kalena waa degan yihin. Reecalina labada dhinacba waa degan yihin, Axmed Cabdalla labada dhinacba waa degan yihin. Iminka ninkaygaas laakiin marka la yidhaahdo Arab galbeed, reeraha ugu galbeedeeya Arab ayaan anugu Saleebaan ahay. Anuu haddana nin Haashinaha reerka ugu xiga galbeed baan Arab ahay. Haddana maalintaan iminka halkaa ka bilaabo carre Habar Yoonis tago, guri Afyara iyo guri Reecaliya ma waayo iyo guri Axmed Cabdallah mama martee iyaga, saddexdaa reer baa marteeya. Haddana waxaa laygu odhanayaa Habar Awal baynu cod wadaagnaa. Habar Awal xaggaynu ka wadaagnaa? Haddaan iminka tuulaha Balcabanaa igu xigo, Gumar baan degaa, oo weliba qoladaas sare baan aasaastay oo awooge aasaasay. Gumar iyo Balcabana waxaa loo kala socdaa 45 mirir. Tuulo Arab kama soo, guri Arab leeya kama soo helayo. Balaayaan darrida dhacday. Haddana waxaa lay odhanayaa awal baanu qaadhaanka guud qayb, xaggeenu ka noqonaynaa qaadhaanka guud haddaanu qayb wadaagnahay? Intaasay madaxtooyada haysteen ilaa tii Siiraanye, maalin may 1 kilomitir ii dhisaan. Bal beenta Arab loogu sheekaynaya waa codka Arab maalinta laga qaadaya lama waayo wax laynoo sheego. War waxaan leeyahay tolkay, ama Cabdilaahi Xuseen ha hadlo ama mid kale ha hadlo, codkayaga madaxweynenimada waynu naqaanaa halkaynu ku ridayno. Aabaheed wasta farteedii macaana, warya farteedii macaana, ma fartayda yar? Wallaahi bilaahi saasaan dhunkada. Ilaahow ha dilin. 10 cishaa.
Assalaamu calaykum.
10 cishaa maanta i hadhay intaan waddankii tegayay, saasaan dhunkanaya aabaheed wasto.
Awow, waan ku salaamay, waan ku salaamay awow.
Sayid Saleeman, xagee soo jeedaa awow? Soo dhow.
Waxaan joogaa Burco Tog Dheer Arab, laakiin aabbahay buu dhalay, waa awowayaashay, waa ilaah garad. Dee waan ku salaamaya.
Waay awow, nagama fogid mar haddaa inaan awow caruunahay tahay, nagama fogida awow, Allaha ku barakeeyo. Xaaji Muuse, soo dhow.
Wallaahi Wallaahi Arab baa dhalay aabbahay, waa awowayaashay.
Waa dhowahay.
Waa ku dagaalamaa.
Ninka Sayid Salamaan waa soo dhaweynayaa. Horta inaad waxaan u malanaya dee wixii hore waad kala dhamisay oo si fiican baa u sheegtay. No.
Halkee soo jeedaa Xaaji Muuse?
Nin La khaldi kara ma jiro mujaahido. Adigu wixii baad mataqaanaa deegaamadii baad garanaysaa moogta hadday Carruurta.
Halkee ka soo jeedaa inaadeer? Xaaji Muuse, halkee soo jeedaa?
Iya, gobolka Sanaag mutadawacnimo xilligii madax taabashada xafiiska hooseed baan si toosa u furay anigoo shakhsi keligii hadee dadkiina waa igu taageereen.
Ma Gaacid baad ka soo jeedaa mise Mirisho?
Kulli Ya.
Anu waxaba hormaray, anu macal deegaanka Sanaag lagama qof iga yaqaana ma jiro.
Dee idaad adigu wixii baad fahamsan tahay mujaahid.
Gaacid geedkii weynaa, geedkii weynaa.
Xagasa waa Midhiisho, waa midhiisho ee sida xagada hadee.
Ma Mirishaa tahay?
Inaanu ururka mujaahidka inaanu dhicin si siyaasiya hadduu isagu siyaasi ahaan iibin kari waayo wax kale, laakiin inaanu ururnimada madax taabashada aanu ku dhicin baan anigu aad ugu dagaal galay.
Ma Mirishaa Ma reer Caawa kaa qosli horta, ma reer Mirishaa tahay?
Haa, inaad si fiican.
Waxaa tahay nin Cismaan Turwaaye hee.
Cismaan Tuur. Cismaan Tuur Wixii waad kala garanaysaa sababaa mujaahid.
Hadda nin baan isku qabsano, arrintaa ku dhacay. Ha ku dhicin arrintaa, ha ku dhicin. Nin baa ku dhacay habeenadoodaan maryo dhiigla kala furanay.
Okay, runaan kuu sheego sida xaqiiqada aniga xagga dayax u barayn, laakiinse beertayda ku taala meesha laga midhiisho.
Waayo Eeg, tii hawdkaan kuu saare, tii barigaan kuu saare. Ma nin garweynaad tahay?
Hay, ku Aniga weyn anaa.
Ma Cabdalla Xamud mise Cabdi Xamud mise Maxamuud Xamuud mise waxaa tahay Urur Suge mise Muse Turwaa mise
Inaadan Muuse Turwaa baan ahay, Muuse Turwaa baan ahay.
Oo
Markaa sultaankayguna Cabdilla Xamd weeyaan oo sida xaqada waxa waad ka garanaysaa bogta.
Qori jaratadii baa tee.
May qori jarato waa Jibriil Turwaa.
Qori jarto waxa weeyaan Muse Turwaa, Jibriil Turwaa.
Ah, si fiican, ha. Anigu horta dayaxay reerkaygu u badan yihiin Fula iyo dhulkaas mataqaana iyo magaalada Ceerigaabo, laakiin si xaqada aniga qaybteedu dee midhiishay ku taala.
Nin baan kaa qosinaya maan dhaweyd buu soo qabsaday ninkaasi.
Ku soco.
Wuxuu ii sheeganayaa Cabdilla Xaamud. Ninkii waxaan weydiiyey su-aal, waxaan ku ihi Muse Ismaaciil yaad ka tahay?
Labada hore ee Muuse Ismaaciil laga reeb hadee Maxamed Muuse iyo Yunus Muuse halkaa bay ku hadheen, laakiin kuwan Turwaaga ee tirada badan waa Muuse Turwaa. Jibriil Turwaa, Turwaa soo
Ninkii Cabdilla Xaamud ninkii Cabdilla Xaamud wuxuu igu yidhahdeen Cabdi Xaamud iyo maxaan Maxamuud Xaamud. Maasaan ku waan kuu sheegayaa. Waxaan markii dambe su-aal baan weydiiyey, waxaan ku iri reer Cawl ma taqaanaa? Markaasuu yiri Burcaya degaan. Ku iri Muuse Ismaaciilka degan ma taqaanaa? Suu waa reer Cawl. Maasaan ku iri ma is xigtaa, maxaa isku tihiin? Maasuu yiri waxba, anagu waxaan nahay Garhweyn. Waxaan ku iri Garhweyn waa naaneyse. Cabdilla Xaamud bal waa iyay galaan.
Ninka waa ila yaabay. Doo iminka dad badan baa iminka laftigeeda ila yaabay moogta haddaan ku dhahdo.
Iminka right now aniga su-aasha doontaa inaad weydiin kartaa, run aan kuu sheego sida xaqada
Qaar baa iminka xaaje waxay ila yaabayaan, mataqaanaa, haddaan ku dhahdo Cismaan Cabdalle Xaamud iyo Cabdi Xaamud iyo Maxamuud Xaamud iyo waa Xaamud Cismaan Tuurwaa, soo maaha?
Si fiican, ha, waa sidaas, waa sidaas.
Ree Cawlna waa Cismaan Tuurwaa, waa walaalo labadoodu.
Ha, waa Cawl Cusmaan iyo Xaamud Cusmaan te hadee.
Waa Cismaan Tuurwaa.
Laba walaalo.
Ha.
Laakiin xaggii ardaayada marka loo dhigay bay qolada bariguna noqotay Garweyn. Howla maadaamuu degaan ka fog degan yahay oo cawl iska ah.
Marka Dadkeenu wax badan baana fahamsanayn. Magacan la yidhahda Garweyn waa magac huwan oo kale.
Inaad maaha inaad horta mid fahan hadee.
Maya, dee imika eeg, imika eeg.
Adiga wixii waa fahansan tahay hadee.
Eeg, imika eeg, waxaan kuu leeyahay waa magac
mid ogo aniga berigaan hawtay gowdha sheekaan kaaga sheekeynaya.
Maya, waxaan kuu sheegayaa Maya, eeg, su-aal.
Sheekaan kaaga sheekeynaya mija.
Magaca la yidhahda Garweyn ayaan ku leeyahay, yani maaha abtirsiimo.
Aad iyo aad iyo waa wixii bariga Muuse Ismaaciil joogay.
Waa reere shuraakoobay oo haddana wada Muuse Ismaaciila.
Ah, si fiican, ha.
Ha, saasaan dadka ugu sheegaya, waayo imika ninka ree Cawle Burcadega iyo ninka Cabdilla Xaamude maayarki iyagaa isxiga, Muse Ismaaciil kale way iska xigaan.
Iyaga iska ka xiga, laakiin sida kale loo dhiga waa si kale.
Warka adigu iska kaa xiga.
Aniga sheekaan kaaga sheekeynaya.
Ha, dee intaasaan sheegayay, dadku intaa ma fahansana, ma ogtay?
Ma fahansana, laakiin misha adigu waa fahansantay. Beri baan hawtegey kowdhe. Nin baa isoo dhaweeyey oo ninkaas wuxuu igu yidhi, niyow, mataqaanaa seedigay baa tahay oo inanta uu qababaa mataqaan marka urusugaa hadde Muuse Ismaaciilkii guud xagga sare ah Maxamed Muuse.
Waa Uruso. Waa Boqor Faysal.
Waa Maxamed Muuse, marka iyaga galweynkiiba ku tirsan
Waa Maxamed Muuse, waxay Warsangeligay sida ag degaanay.
Aad iyo aad. Haddee annagaaba isaga dhaweyn ninkaa iguna seedi baad ii tahay.
Waddanka waa
Inantaa dimashada noqon lahayd mogtahay oo mataqaana haddee annagaa isla turwaaya oo Cismaan Turwaag isagu waa ilaabayo garweyntii oo dhan buu isku qaaday oo mataqaana Ceergaaba deganay mogta oo ka urusiga inuu aniga iga xigo oo aniga iga xigo oo kale u yeerkay mogta.
Adigiiba
Haddii waxaan ku uri, war niyo adaaba ila turaa, nin Cismaan Turwaa baa too Cawl Cismaanahe ee arrinkaasi sidaa ma aha, sida laysu kala degaan yahay iyo waxaas maaha sida xaqada. Dee mataqaan inantu waa inan Maxamed Muuse ah, inaguna Saalax Muuse aynu isku nahay oo Saalax waa turwaaga bogta.
Iyo waan oga, waa si fiican baan oqaana reerkee.
Deetana tii waa u sheego markaasi warniyo taasi waa iga taasi waa iga maqnayd, taasi waa iga maqnayd quraan.
Hurdadaa lagu sheegay, hurdadaa lagu sheegay.
War markaa mujaahid horta khudbad fiican baad meesha halka ka jeedisay fara badan soo saartay.
Inaadeer waa ku salaamaya hawsha kusoo noqo. In adeerow, annagu iminka reer Ceergaabaa baa tay. Annaga maalinta ugaaskayga guud idiin sheego uu yidhahda codkana siiya, maalinta codkana siiya.
Waa ku khasbannahay. Aniga waxaan ogahay waan aaminsanahay Arab reerka reerka tolka isku wada inuu yahay sida xaqada.
Awow, halkaan kelmad ka idhaahe.
Sayidow, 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 yartu, sayidow, yartu kan mujaahidka xogaa kelmadaan idhaahdo ilaadanow horta xaqada jirtaa waxay tahay hadda aad Arabku waa reerka Somaliland horta badanka isku wada oo waayo maalintii Somaliland qarameynteedii waxay la sameynayay waa reerkii koowaad ee ciidanka qarameeyey Sultaan Maxamed, si fiican baa u garanaysa.
Waa marka
Maalintii mataqaanaa ina Cigaal iyo sudaamada iyo sudaamo barika iyo waxay waa isku dhacdhaceen, waa ninka gurigiisa lagu baxsaday. Hadde Arabku aniga waxaan aaminsanahay ina xudunta rasmiga ah ee wax dhista waxna bahalkaysta. Hadde run baan kuu sheegaya. Mid baan kuu sheegaya, eeg, 2023-kii, maya, 2022-kii waxa dhacday
Ixtiraamaa wallahi Ceergaabo la yidhahdo gobolka Sanaag la yidhahdaa reerka Arab la yidhaahdo
inaad waxa dhacday.